Afrikada Galbeed ee wuxuu yidhi sabisabi nin baa gabiyo, wuxuu yidhi sabisabi mas-uulka noqno wasa siriiraan dee waxay ku kordhinaysaa baana garanayn baginaye ay xidhiidhka u geysay dowladda federaalkana, iyana waa ku taageersannahay, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaanu kaloo sheegaynaa dowladda Somaliland maamulka la baxay ee ismagacaabay annagu kama tirsanin. Kuwa ka shaqeeyaana kuwa South Africa ka shaqeeya oo kale weeye, kama duwana, kuwaasay noola mid yihiin. Maalin baa waxay ka yidhahdeen, waxaa maqlaa kuwa dhowr jeer ka yidhaahdaa dowladda federaalka yaanu mashquulin, annana waxaan leeyahay Soomaaliya yaanu mashquulin. Ayay guri aadayso galbeedka waqooyiga iyo bariga waqooyiga midna anugu kuma raacsanin. Haddaanu nahay moogta waqooyiga Soomaaliya, haddaanu nahay, waxaanu nahay anaga nalka xukuma Xamar iyo federaalka ayaa nalka xukumaa. Codkay sameeyeen ugu dhintay beesha dhexe. Hadday gini iyadoo aadayso, dee ha aado, ha gurto. Waxay sameysay mas-uulka hadday gini aadayaan, dee ha aaday beesha dhexe ha aado.
Laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Dowladda federaalka Soomaaliyeed baa xukunta, iyadaa u dowladda, iyadaa xukumta, iyadaa go'aankeeda laga qaadanaya. Xagga dhaqankana isimada iyadaana xukuma. Waxaanu leenahay yaan masayru duulidindiline, Soomaaliya waa isku mida, waa walaale. Soomaaliya ha noolaato, calankaa baluuggaaya ha noolaado, ha jirto, ha joogto, saasaanu taageeraynaa.
Federaalka ah ee xidhiidhka u goysay dadka, maxay ahaytoy, Soomaalidiidka, dadka qaabilaadda u sameeyey, xidhiidhkii aad u jarteen waannu idinku taageersannahay, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu aad iyo aad u jecellahay oo doonaynaa inaad fahantaan annagu inaannu ka mid nahay dowladda Soomaaliya, maamulkeeda iyo madaxdeeda aanu taageersannahay. Waxaannu aad iyo aad u jecellahay oo aanu soo dhowaynaynaa oo aanu, maxay ahaytoy, haddii ay baqadarkeeda leeyahay, aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sistamka ay dowladda federaalku wax ku hagayso. Somaliland ka mid ma nihin, wax la qaybsan mayno, waxna lama qaybsan doono. Waxaannu dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in calankeennu kaa buluuggaa yahay. Waxaannu dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa midnimo.
Sool iyo Sanaag, ismada Sool iyo Sanaag iyo Cayn bayaankii ay soo saareen yaanu taageersannahay haddaanu dadweynaha gobolladana, oo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ah iyo midnimada Soomaaliya. Kaas baanu anagu taageersannahay. Somaliland waxaanu leenahay waa maamulkaa Soomaalida ka mid ah. Waxaanu anagu leenahay cid aanu u dirsanay iyo cid noo batashaa midna ma jirto. Halkani waa Buuhoodle. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, waxaanu taageersannahay dowladda federaalka ah. Soomaaliyaanu nahay annagu, Soomaali baanu nahay. Marnaba cid kale oo barnaamij kala wadata ma taageersanin. Dowladda federaalka ah baanu ka tirsannahay, iyadaanu taageeraynaa. Ninkii meel kale dowladaha fogfog ee Afrikaanka ah iyo dowlad sokeeyaba ciddii faragelisa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Gini waxaanu leenahay, Gini waa galbeedka Afrika, dowlado badan baa ka sokeeya. Waxayan kala garanaynin midnimada Afrika. Waxaa Afrika u yaalla sharci, shaqadeedii bay garan weyda Gini. Waana dacweynaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, beesha caalamka intaba waa ka dacweynaynaa.
Tiyaatarka Buuhoodle Somaliland nooga wakiilahoo annaga naga wakiilo codkayga ku matelaan ma jiraan. Waxaanu taageero la leenahay oo aanu wax la qabsananaa oo aanu barhka iyaga ka nahay dowladda federaalka. Waxay diiday baanu diidanahay, waxay ka soo horjeeda baanu ka soo horjeednaa, waxay cambaarayso waa la cambaaranaynaa. Waxay Buuhoodle ku midaysan tahay oo ku asaysan tahay go'aanka federaalka dowladda Soomaali weyn. Intaasaanu ku joogno meesha. Intii dowladda Soomaaliya burburtay, waxaanu taladeeda ku wareejinay ismadayada, iyagaa laga dhegaysanaya nagu matela ku muujinana. Maanta baaq kaga sii daynanaa firfircoon oo aanu u midaysanay. Haddaan reer Buuhoodle nahay, wax nagu metelaa Somaliland ma jiraan.